Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahdina barakaysan oo kusoo dhowaada muuqaalka kan oo idinkugu sidno fariin muhiim ah oo dad badan oo idinka ka mid ah ay naga sugayaan, mowduucyada aynu soo gudbanaynana ku jira. Waxa weeye haweeneyda casabiyadda ah, haweeneyda mara ku-dhegga ah, casabiyadda mataqaanaa laydin fasiri mayo. Haweeneyda inficaaliyadeeda ama falcelinteedu yag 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 yahay, haweeneydaasaan ka warramaynaa sifaadkeedan. Haweeneydaas waxaan leenahay, bal sida ay culimada cilmiga nafsiga tilmaamayaan, waa kayd lacag goysa aysan jirin ee ninka haysto ku qacan adayg ayagasa kaa fakan. Wallaahi waa haweeney daacade haweeneyda casabiyadda. Hadhihin marka rag badanna waa arka ka cabanaya, islaantaydu waa mid casabiyad miiran, waa mid saana, waa mid ma laka sheekayn karo, leeyahay dhib baan ku noolahay. Adiga dhibka isku abuuraye, ayadu ma ahan. Ayadu waa daacad, qalbigeedna nadiifka ee wanaagsan bay ka hadlaysaa. Balse adigu waxaa la rabaa in aad hab quruxsan ku qaabishid haweeneyda casabiyadda ku sifaysan. Ninka haystow, dahabaad haysataaye ha iska dayacin. Runta anaa kuu sheegaya biidni illaah. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay isweydiiyaan, haweeneydu inay casabiyad noqoto horta maxaa keeni kara? Sababaha keeni kara waa laga yaabaa inay u dhalatay kow, waa macquul. In ninku abuurayna waa macquul. Ninkii laftirkiisa ka cabanaya xaaskiisa casabiyadeeda inuu asagoo casabiyaddaa abuuray suurtagal, inuu baahideedii kafayn kari waaye xagga maadiga ah oo dhar la-aanay hayso, muxuu wax kugu gedi la'ya, wuu hayaa ay taagan tahay. Waa laga yaabaa casabiyadda inay ku dhaliso. Shaqooyinka guriga oo ka tambato oo ciriiri ku keena waa laga yaabaa inay ku keento. Waxaa laga yaabaa muqaarano jirta, isbarbardhig, ama iyadu nafteeda inay barbardhigayso haweenka kale oo ay leedahay haweeneydaas waxaasay haysataay, ninkeedaa siiyey, asagu kayga muxuu iisiin la'yahay, oo dumarkaas kaga qiyaas qaadanayso waa laga yaabaa. Ama asagu dumarka kale iyadoo la tartansiinaya waa laga yaabaa. Baahideedii maadi inuu gudi waayo waa laga yaabaa. Midii jinsi xagga sariirta galmada inuu kafayn kari waayo waa laga yaabaa, oo arrimahaasi way keeni karaan iyo waxay la midka. Waxaa macquula oo suurtagal ah in xaalad ayada u gooniya inay ku sugan tahay, inay xanuunsan tahay, ama xilligii caadada ay ku jirto, ama uur, yani casabiyadan waxyaala markaas haysto nafsiyan inay ka keenayaan. Sababahaasoo isbiirsaa macquula, culays badan bay hayaan. Marka u diirnax una kaadi, wax badanna ka tillaabso, ha ku xisaabin. Haddaad haweeneyda haysatidna waxaad haysataa dahabe, ha iska dayacin. Sidaan ku iriba horay, haweeneydan sababtay ku noqotay kaydka aan la goyn karin maxay tahay? Kow, waxay tilmaameen aqoon-yahanada cilmiga nafsiga aqoonta ku leh, liannaha bay dhaheen haweeneydan waa haweeney si cad bay u hadlaysaa, wax qarsi ma taqaana, runteeday kaala hadlaysaa, afkeeda waxaa soo maray wax qalbigeeda jirta, waxaynay qariso, waxaynay kaa meermeerto ma ahan, yani waxa jira inay qarinaysa, si saraaxa bay kugu hadlaysaa. Horena waxaa la yidhi saraaxadu waa raaxo. Marka waxa uurkeeda ku jira cabiraysaa, waqtigaanana uga eg tahay dib yacni uma sii qaadqaadayso. Oo waxay dhaheen cugdada dambe iyo waxxasuusiga dambe iyo inay kugu xisaabso waxaa sanada horteeda ku samaysay wixii la midka mataqaan wayba ilowdaan, yacni ilowshaheeda ayaa aad iyo aad u fudud. Haweeneydan bay dhaheen casabiyadeedu guud ahaanba haweeney casabiyadeed ma aha mid wax dhaawacda. Waxay saa ku khilaafsan tahay ninka, oo ninka waxaa laga yaaba markuu casabiyad ay ku kacdo inuu wax dhaawaco, inuu haweeneydii niyad jabiyo, ayadu laakiin saa waa ka duwan tahay. Saas darteed ba waxay ku noqotay kayd aan la goyn karin. Yaa subxaan Allah. Waxaa ka mid a tilmaamaheeda, noloshaada dhadhan iyo macaan bay ku kordhinaysaa, xamaasad bay ku siinaysaa, waaba dhiirigeliyaba, laakiin adaa waxaa u fahantay cuqdad iyo caqabad inay kugu tahay. Haweeneyda noocaana ma taqaan been, habarteeda ka tahay been ma taqaan, waxaa runtaa bay kaala hadlay, ama jeclo ama ha jeclaan, wax la qarqariyay iyo wax la daahdaahiyay, wax laga caabsado ma taqaano. Si saraaxo ah oo geesinimo leh oo runay u hadlaysaa, been iyo iyadu iskuma imaadaan. Leanna qofku markuu been sheegayo waaqicuu ka boodaya, ama sidii runtahayd buu ka cararaya, ama naftiisu isku kalsoonayn, ama waxbuu qarinaya. Iyadoo marka waxaasi mataqaan, saas waxay ku noqotay dahab dheemana. Khiyaanana ma taqaan haweeneydaas, inay ku khiyaanto nin yahow ma taqaano. Waa haweeney.
Waxa weeye dhowr soon, yacni haweeneyda casabiyadda ee la yaaban tahay wax kasta oo ayada yacni xumayn kara, wax kasta ay ka dido oo adigu aad ku kacdid, way ku cadaynaysaa. Waxay ku leedahay waxaan iyo waxaan iga dhaaf, waxaan iyo waxaanaan kugu arkay, waxaan iyo waxaanaa tahay. Ma taqaan meel cellaa inay iska cuqdadayso. Haweenka qaar waxaa jira mar inta lagu kaco ninkeeda wax khaldan intuu sameeyo uma sheegayso, way iska aftuurayso. Maaqod hadda walaala ma u sheegti, isagu waxa laga yaaba inuusan fahansaneen waxaas, laakiin tan maya, wejiga uga dharbaaxaysa, waxay leedahay waxaas waxaasaa jira, halkaasaa jirtay, saasaa tiri, saasaas. Ha, waa haweeney kula xisaabtamaysa oo waxa ayada aysan rabin kuu sheegaysa. Haweeney isu suubisa maahan, yacni haweeney isxayisiiso waxa iyadu aysan ahayn iska muujisa. Dumarka qaar waxaa laga yaabaa xariga aan lahayn inay iska raadiyaan say nin u soo jiitaan. Waxaa laga yaabaa lebis aan lahayn inay iska raadiyaan. Waxaa laga yaabaa qurux aysan lahayn inay iska raadiyaan. Iyadoo sidaas maaha, intay haysatay ku kalsoon tahay haweeneydan. Marka waa haweeney iska fudud oo maaragtay iska dabacsan, sidaa iyadoo ah haddana casabiyadda qalbigeedu waa qalbi xanaaneed oo wanaagsan. Si ay kugu adag tahay haddana waa mid ku dadaalaysa oo waxa weeye haweeney haween dhaaftay, maasha Allah. Haweeneyda tan waxaad arkaysaa inay ku garab istaagayso xaaladahaada kuwa ugu daran. Si kastoo ay casabiyad u tahay, marka dhib ku soo wajaho oo arrimo culaysa ku soo wajahaan, garabkaada weeye, way kaa fududaynaysaa. Waa haweeneyda casabiyadda leh, xaaladahaada iyo waqtiyadaada kuwa ugu daran waa garabkaada. Saa darteed xafido oo ilaalso oo yaysan kaa fakan. Waa haweeney dabiiciya ama natural ama original waxaa rabta ku dhe. Haweeneyda casabiyadda ma taqaan tasanuc iyo isxayisiin iyo iska muuji waxaadan ahayn, ma taqaano. Waxay tahay ku kalsoon tahay, kalsooni baa ka buuxda haweeneyda noocaasa. Saa darteed waxaan ku leenahay haweeney gacan ku samaysa maahan midaad haysatid, waa midii originalka ahayd ee dabiiciga ahaydee hayso oo ha iska sii dayn oo ha ku ciyaarin oo ha ku khamaarin. Sifaadkaas waa in yar oo ka mid ah haweeneyda casabiyadda ee markaasi yacni xoogaa ninka kulkulaynayso oo kulkulayl ka dareemayo, yaq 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 ku dhahaysa, xoogaana iska tegid. Waa haweeney saas. Inkastoo aan sheegnay sababaha keena oo adigu inaad fiiriso ay tahay, haddii sababahaasi waxa inta badan ninkaa u sababahe inuu cilaajiyaa la rabaa, markaas way hagaagaysaa. Laakiin si guud ahaanba hadday sidaa ku abuuran tahay oo dabcigeedu yahay, waa haweeney wanaagsan oo dheemane, ha iska dayaci. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Allah idin xafido, towfiiqdana ha idin waafajiyo meel kastoo aad ku sugantihiinna, dembigiina Allaha dhaafo, towfiiqdana rabbigeena hana wada waafajiyo. Horey u socda, baaraka allaahu fiikum.